Dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay inay wado qorshe ku aadan diiwaangelinta ilaa 5000 oo dhalinyaro ah, kuwa oo la doonaya inay ka qayb qaataan nadaafadda magaalooyin dhowra oo dalkani ka tirsan. Cabdi Axmed, wariyaha RTN, ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalooyinka Kisumu, Kwale, Nairobi ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka howlgalaan dhalinyaro gaarayso tiradooda ilaa 5000, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaadan doono nadaafadda magaalooyinkaasi. Arrintani ayaa timid kadib markii cudurka fuqbaxa ama daacuunka uu ka dilaacay meelo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan magaalooyinka Gaarisa, Wajeer, Mandera, Isiolo iyo Marsabit. Dowladda ayaa waxay ugu baaqday ismaamul goboleedyada loo yaqaano county governments in ay maalgeliyaan nadaafeynta deegaanada ay ka taliyaan, iyadoo dowladda ay ka dhawaajisay in nadaafadda maamul goboleedyada ay iyaga mas-uul ka yihiin. Ilaa iyo hadda 14 qof ayaa rasmi ahaan loo sheegay in ay cudurkaasi u dhinteen tan iyo bilowgii sanadkan, iyadoo 1216 kalena qaar laga daaweeyey, qaarna laga daaweynaya cudurka daacuunka ah.